Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba aad uga barteen inuu idinkaga yimaado Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Toronto ee dalka Canada. Magacaygu waa Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxa aynu kusoo qaadanayna oo stuudiyaha nala fadhida Filsan Cabdulaahi oo iyadu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed amaba gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo yar wadanka yimid, wax ku bartay, kadibna shaqooyinka xirfadaysan ama professional jobska ku haysta dalkan, taas oo runtii muujinaysa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogga ah ay yihiin kuwo runtii la jaan qaaday dadka dalkan ay ugu yimaadeen amaba ku dhashaba. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Filsan, kusoo dhawow marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay aad wadanka timid, Filsan, goormay ahayd?
Mahsan Muxyidiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Filsan Cabdulaahi Maajoor, hooyadeyna ee tahay Ayaan Warsame Doore. Muxyidiin, adiga iyo SNTV aadaa u mahadsantihiin fursadaa maanta i siiseen inaa u hadlo dhalinyarta Soomaalida. Goormaan
Wadankan goormaa timid, Filsan, adigu?
1989 anigoo 3 sano iyo bar anigoo jiro.
Markaa meeqa jir aad ahayd? Okay, waa aada u yareed. Marka iskuulka intaad ka bilowday dugsiga?
Ha, waxaan ka bilooway elementary school aan ka baxnay, and markaas kadibna high school kan aan galnay.
Okay, waat marka adigu aad waxbarashadaada sii wadata, Filsan, oo jaamacadda aad gashay, jaamacadda Toronto maad ka gashay mise meel kale aad aaday?
Ha, so markaan ka baxay dugsiga saraad oo West Humber Collegiate la yiraahdo oo ku yaala Rexdale, and waxaan apply garay University of Toronto. University of Toronto waxaan ka qaatay Ingiriis iyo English literature iyo courseyo la dhaho Equity Studies iyo minor of history. So waxaan ku talagalaa inaan macalin noqdo, but alxamdulilah, and waxaan ka helay shaqo bangiga RBC Royal Bank.
Okay, Filsan, adigu intii aadan bangiga aadan shaqo u bilaabin, wixii aad soo baratay ma isku dayid inaad ku shaqeyso, macallin aad noqoto, mase ma isku dayin?
Maya, gabdho oo sanadyada naga soreeya aan saaxiibo ahayn aan la heli jiray markasta, and ayagaa waxay u dhaheen district school boardka oo meesha macalinka laga hire gareeyo markaas maysan dad ma qaadanin. So waxaan aaday job fair oo ah bangiyaasha, and waxaa liigu offer gareeyay, waxaa liigu dhahay, "Ma rabtaa inaa bangi ka shaqaysid?" And weli maan ka shaqeyn bangi, but waxaan dhahay waa shaqo fiican oo entry level ah, and iska qaada, iska fiiriya, iska bawaare.
Okay, marka waa ku qaateen?
Ha, way qaateen, alxamdulilah. And waxay rabeen inaan teller noqdo, and waxaan samayn jiray managerial shaqooyin kale.
Oo xagga maamulka ahaa.
Haa, maamulka oo dukaamada dharka lagu gado. So markaan aan howshaas qaban jiray and same kind of experience oo ahaa. So waxay dhaheen maybe maxaa ku fiicnaan lahayd inaa manager dadka ka noqotid bangiga. So saasaan ku qaatay.
Okay, waxaad ka shaqeysaa bangiga Royal Bank oo runtii ah bangiyada ugu waaweyn ee dalkan Canada. Ka waran markii kugu horeysay shaqada aad bilowday?
Walahi, anigoo duco yar ah ayay qaateen. So dadka way iyasi jireen because aniga waxaan mamulaa naago oo hooyaday la eg.
Dad waaweyn.
Dad waaweyn, ha. So anigoo 23 sano jiro aan manager noqday, anigoo weli bangi ka shaqeyn. So runtii dadka maysan ma jecleen waxaas, maysan jeclaan because gabar yar oo madow ah oo muslimna ah weliba waa in yar way dadka way
Gabar yar Waxaad dareemaysaa xoogaa, maaragtay, wax yar oo ay ku diidan yihiin, laakiin aqoontaadii iyo meesha waxaa ku keenay iyo way aragnimadaada, experiencegaaga.
Yes, ha.
Waa gartay.
Ha.
Marka Filsan, adiga hadda waxaa tahay madaxa daryeelka macaamiisha bangiga ama manager waxaad u tahay client care.
Ha.
Marka shaqada adigu aad qabato, haddaad wax yar noo fasiri karto, macnaha details naga siin karayso adigu.
Okay. And waxaan u ahay assistant managerkayga, bangiga managerka Oo Royal Bank, ha, branchkayga.
Oo Royal Bank.
So and Su-aalaheed ee clientska qabaan aan uga jawaabaa. Hadday u baahan yihiin tellerska inay wax aysan ka heli karin aan u sameeyaa. Waxaan ensure gareeyaa inay qof walba oo bangiga imaada inay ku faraxsan yihiin waxaan serviceka Ha, waxa howsha aan u qabanayn dadka inay ku faraxsan yihiin waa inaan maamulaa, and alsona waa inaan and tellerska inaan saleskooda ka caawiyaa and inaan ka dadka wax inaan wax fiican ka gadno.
Serviceka loo qabanayo. Macnaha tellerska waxaa weeyaan dadka ka shaqeeya bangiga oo markii customerka ay yimaadaan serve gareeya ama lacagta ama jeegaga waxa ay markaa u sameynayaan. Marka Royal Bankiga runtii bangi aad u weyn weeyaan. Haddii aan runtii wax kaa weydiino, dadku inta badan Soomaalida wadankan degan dad waaweyn baa jira oo runtii wadankan ayagoo waaweyn, dad waalidiin baa jira oo bangiga runtii macaamil la sameeya. Marka waxaan rabnay bal inaan ku weydiino waxyaabaha dadka caawin karayso. Qofka markuu bangiga uu rabo ugu horeyso in uu account ka furto, maxaa lagu xiraa shuruuda marka hore?
Account markaa la furanayo waxaa loo baahan yahay laba piece oo ID ah. ID.
Aqoonsi, laba aqoonsiga loo baahan
Laba aqoonsiyaa loo baahan yahay oo midkaa tahay mid masawir leh, passport camal, and citizenship card dadka Ha, maya, warqadda dhalashada ma aha, waa midka citizenshipka ama warqadaha oo dhalashada.
Warqadda dhalashada. Citizenshipka, warqadda ma aragtay ha, dhalashada, ha.
Aha. And also waxa or driver's license, midka baabuurka lagu wado and aa loo baahan yahay, ama social insurance number kaagana waa loo baahan yahay. So laba piece oo any midkooda adiga aad dooranaysid, but mid oo masawir leh inuu leeyahay waaye.
Marka Qofka inuu shaqeeyo iyo waxaas iyo ma weydiinayaan, aqoonsigaas basaa laga rabaa, saddexdaas aqoonsi inuu keeno.
Laba piece ID oo marka keena, and haddaa rabtid inaa account furtid and waxay ku weydiinayaan ma shaqeysaa, but inaa shaqeysid and ma aha necessary, ma aha. So just waa inaa ID-da wadataa iyo and what kind of waa inaa in yar idea ka haystaa waxaa rabtid inaa sameysid. Ma account ma furanay mase credit card aa rabtaa inaa soo qaadatid, loan ma apply gareene. Haddaa loan apply gareynaysid Ha, haddaa deyn bangiga ka qaadanaysid waa inaad tustaa income-kaaga and waxa soo shaqeysa.
Macnaha inuu deyn bangiga ka qaato. Lacagta adiga,
lacagtaas soo sameysa waa inaa soo tusisid.
Intay tahay. Waata Filsan, accountka markii la furanayo runtii checking account iyo saving account, marmar saving iyo checking oo isku jira ayaa wada shaqeynaya. Marka iyo haddaad noo sharaxi karayso, qofka markuu rabo inuu bangiga lacag dhigto, lacagtiisa bangiga u taalno, marna uu kala baxo, maxaa u roon in markaas qofkaasi uu furto?
Joint account marka la furanayo waa same thing as markaa furanaysid accountka oo keliya ah, and ID aa loo baahan yahay, warqadaha ku tusinaya dad qofkan yuu yahay, and waxaa furan kartaa anytime aa rabtid, and marka rabtid inaad lacagta la soo saaratidna waa imaane, cardka oo bangiga ay ku siiyaan waa keene, ama ID haddaa wadanin cardkaas, and intaa rabtid la bixi kartaa, intaad rabtidna waa ku shubi kartaa, and qofna ma ku weydiinayo and intee ku imaaday iyo waxaas.
Qofka marka laakiin checking iyo saving markuu furanayo inuu kala doorto, macnaha qofka may ku xiran tahay siduu rabo inuu isticmaalo checkingka ama savingka, keebaa u roon markuu qof furanayo, qof Soomaaliya markuu bangiga yimaado oo uu rabo ijaarka markuu bixiyo, marmarka qaarkood inuu jeegag u qoro ninka guriga iskale, lacagtiisa meesha uu maaragtay uu saving ahaan uu ku samaysto. Marka saving iyo checking, marka labadaas keebaa u roon asaga markaa inuu furto?
And markaa sameynaysid maalin kasta lacag oo aad ku shubeysid iyo account aad rabtid inaad maalin kasta isticmaashid, qofka waxaa u roon inay checking account furtaan. And Joya, checking accountkaas waxaa waaye regular, maalin kasta isticmaale, and service feeskana bangiga lacagta oo ku charge gareynayo.
Lacagta ay kugu qabanayaan servicekaas.
Ha, wuu kooban yahay. Haddaa savings account furatidna waa More fees aa lagu charge garana, it's going to be different. So bangi walba waa kala nooc.
System gaar ku shaqeeya.
Ha, system gaar ay ku shaqeeyaan, but dadka oo accountka ku furo, financial advisorska waxaasan ku sharaxaya, and but waa inaa u sheegtaa waxaa rabta inaa accountka ku samaysid and sida ay midka fiican ku sameeyaan, ee ku sheegaan midka ku roon.
Waa gartay. Waxaa jirta qofka markuu uu bangiga uu tago oo uu accounyadan iyo waxaan uu furto, waxaa la siiyaa kaarkii uu ku isticmaali lahaa hadduu bangiga xiran yahay, in mashiinka banaanka uu isticmaalo. Marka dadku inta badan numberka markay sameysanayaan personal identification numberka markay sameysanayaan ama PIN numberka, numberka sirta markay sameysanayaan, dadku inta badan nambaradu qaar afar bay ka dhigaan, qaar waxay ka dhigaan 10 bay ka dhigaan. Marka qaar nambaro iyo xarfo isku jiray ka dhigaan. Marka markii la sameysanayo qofka, maxaa adigu aad isleedahay maaragtay waa ugu fiican tahay in la samaysto, qofku ku xasuusan karaa?
Markasta dadka waxaan ku dhahnaa iska ilaali nambarada oo qof walba iska guess garani kara. And for example, and birthdaygaaga maalintaad dhalatay ha, taariikhdaada ma fiicno because hadduu qof kale helo documentkaaga way ku dhamaatay because waa wax sahal oo la guess And so waxaa fiican between an afar number ama sagaal number inaad dooratid.
Waqtiga maalintaad dhalatay, taariikhdaada, lagu heli karo waa gartaa.
And Joy, haddaa qof oo markaas travel gareeya haddaa tahay, waxaa ku roon afarta number because markaa travel gareynaysid, markaa safar aadaysid, afarta numberaa fiican.
Markaad safar aadaysid, Maxaa dhacay afar number ay ku fiican tahay?
Markaa wax ku dhaco, let's say haddaa Soomaaliya aadid, mashiinada qaarkooda only waxay afar ay qaataan. So haddaa qof safar badan tahay, waxaa ku roon afarta inaa la joogtid, afarta dooratid.
Ha, mashiinada dibadaha badana afaray ku shaqeynayaan.
Mashiinada qaarkood. Ha, kuwa Canada waxaa rabtid dooro, but haddaa aadid North America and banaankeeda waa inaa
Europe oo kale ama Carabta oo kaleeto haddaa aadid.
Mashiinada qaarkood ma qaataan number ka dheer afar. And
Bangigan Royal Bank adiga aad u shaqeyso wuxuu ka furan yahay Canada keliya?
Maya, waxaan ku leenahay bangiyaasha oo Caribbeanka and waxaan ku leenahay Europe, waxaan ku leenahay Asia and haddana waxaan and US-na waa ku lahayn, but because and economiga intuu oo hoos aadaya waa ha, markuu xumaanayay waa in badanaa xirnay.
Dhaqaalaha markuu xumanayay Bangiyo badan oo Royal Bank
oo Royal Bank ha, but weli waa ku leenahay, way ku yar yihiin.
Waa gartay. Marka nambarka sirta ah qofka marka uu hadduu safrayo wuxuu isticmaalayaa afar, haddii uu magaalada jooganayana sagaal uu isticmaalaya. Marka qofka ma u baahan yahay inuu markasta nambarkiisa sirta bedelo?
And waxay ku roon tahay inaa markaas iska bedeshid 6 bil marka la gaaro oo kale ama hal sanadkii inaa bedeshid adiga ku roon tahay. And because waxaa jira mashiino badan oo dadka ay ka qoran karaan. And so waa inaa adiga iska ilaalisid dadkaas iyo also lacagtaad inaa ilaashatid, inaa cover garaysid ku roon.
In markii aad Isticmaalaysid lacagtaas la soo baxaysa inaad gacanta aad u dhigto.
inaa qarisid. Gacanta inaa u dhigto and inaa markaas iska bedeshid.
Laakiin bedelka 6dii bilood
6dii bilood, sanadkii, adiga ku roon tahay. Bangiga ma ku dhahay bedel, and laakiin waxaan arkay inay saas fiican tahay.
Marka qofka laakiin markuu bangiga joogo oo bangiga markuu xiran yahay, mashiinka bangiga markuu isticmaalayo, Royal Bank baan soo galay, waxaan rabaa lacagteyda inaan la soo baxo. Marka aan mashiinka aan geliyo number kaarka, markaan mashiinka geliyo, bangigii Royal Bankiga anoo jooga weli gacantii marka aan numberka gelinaya ma daboolaya?
Markas waa daboole because ma ogid waxa meesha ku jiro.
Camera hadday ku jirto kale.
My camera dadka ma geliyaan. Hadda waxay keeneen bahal oo and like oo taaka taaka leh ee meesha ku dejiyaan, cardkaaga way akrin karaan numberkiisa. Also na cameradan meelay ku dejin karaan adiga ogeyn, anagana ogeyn, anagoo ka shaqeyna laftigeena anaga ogeyn, and meeshaasay dadka ka duubtaan qaarkooda. And so waa inaa iska ilaalisaa markaas, even haddaa wax gadanaysid, aad dukaamada aadid ama suuqa aadid, waxay ku ron tahay inaa qarisid numberka.
Xataa Filsan, haddii qof uu ama walaalka ama qof aad classmatekaaga oo kaleeto, colleaguegaaga oo kaleeto, markii aad wax wada gadanaysaan, markii aad inta aad mashiinka timaado oo aad gacanta gashanayso asagoo kuu dhow aad saan tiraahdo, Qofkiisa osma oran maayo, maaragtay, muxuu ahaa.
Ha, but waa dadka waa inay gartaan inay qofkaas ma ka garanaysid, adiga waxaa protect garaynaysaa, waxaa ilaalinaysaa waxaa ilaalinaysaa informationkaagii, lacagtaada.
Waxaa xafidanaysaa maaragtay, muxuu ahaa,
And bangiga Royal Bank waxaan ku fiicannahay dadka waa u celinaa haddoo joyo qof haddii lagaa Ha, haddii lacagta lagaa xado adigoo oosan ogeyn oo qof kaa copy gareeyo, and lacagta dadka waa u celinaa, but ma rabno inaa waxaas iska furtid.
Haddii laga dhaco kaleeto, ha.
So markasta iska ilaali and numberkaaga gali, and dadka qofka wuu garanaa inaa asaga ka wadin, but inaa protect gareynaysa, aa ilaashanaysid lacagtaada and
Marka mar walbana waxaa adigu aad ku talinaysaa in markii la isticmaalayo kaarka in gacanta maaragtay lagu daboolo.
Ha, and Ha, dadkana cardka waxaan arkay Soomaalidana, for example, hadday hooyo dhahdo bangiga ii aad lacag iga soo saar, hadday hooyo cardkeeda ma ii dhiibi karto. Haddaan bangiga hooyo cardkeeda la tago, dad waxay arkayaan sanad taariikhdan dhashay.
Taariikhda adiga dhalatay
Ah, sorry, taariikhda qofka cardka leh Uu dhashay, and way u jeedaan qofkan inuu ahayn
uu dhashay. qofka hadda maaragtay, ama haddii wiilkeeda ay soo dirto ama gabadheeda ay soo dirto.
Waa la arkaa, and then markay arkaanna waa lagaa qaadaa. So Cardkaa lagaa ceshana, because cardkaas haddii aad joint account lahayn, aad qof kale lahayn, ma isticmaali kartid, PIN numberkoodana ma ogaan kartid, cardkaasna bangiga ma la imaan kartid.
Kaarka ma lagaa qaadaya, laga celinaya?
Haddaa hooyo amase aabe hadduu wax kusoo diro, waa inaa aadaa ATM-ka, mashiinka oo lacagta.
Waa gartay Filsan, laakiin markii qofka kaarka laga qaado oo la yidhahdo kaarkan adiga ma lihid, haddii hooyada ama aabbaha ay leeyihiin, adiga ma isticmaali kartid.
Ma isticmaali kartid.
Kaarkana markaa bangiga haynaya.
Bangiga.
Marka bangiga markaa qofka kaarka iskale ma wacaya?
Ha, way wacayaan, waxay weydiinayaan yaa u dhiibtay cardkaaga. Waxay ku soo celinayaan markasta dadka waxaan ku dhahnaa cardka ha siinin, PIN numberkana qofna ma siini kartid. So waa la dardaarmaynaa.
Macnaha waa
And then waa u celinaynaa, but qofka accountka leh aan siinaynaa.
Idigu mar walba waxaad la macaamilaysaan oo aad la shaqaynaysaan qofka kaarka ku qoran.
qofka Accountka leh, ha.
Marka waa tahay Filsan, waxyaa haddii aan soo qaadano hadda accountnada la yidhahdo joint account waad noo sheegtay. Waa accountka labada qofood ay isku qoran karaan. Waa gartay. Qofka markii uu ganacsada yahay oo business uu yahay isagana, marka waa ka duwan yahay accountka uu furanayo.
Waa ha, business account way ka duwan yihiin. Business accountna waxay ka duwan yihiin, waxaa qabtaa qofka oo businesska leh iyo dadka oo lacagta usoo diro. So waxaan aragnaa business qaarkooda oo dad cash ku deal gareeyaan ee cash isticmaalaan.
dad mar walba Maaragtay lacag cadaana keenaya bangiga, lacagtooda caadiga ahaa.
Ha, and waa qofkaas miska qofkii rabo miska imaani karo, ma deposit ma ku sameyni karo. Waa inaa qofka accountka businesska leh inuu noo sharaxaa dadka imaan doono oo deposit lacagta keenaya.
oo lacagta keenaya,
Waa inaa mar hore sii ogaanaa, because waxaan aragnay dadka qaarkood dhahayan businesskaanaan lacag rabnaa inaan ku shubno. Miska imaani kartid, ma ku shubi kartid. Waa inaa ku qoran tahay oo qofka oo accountka leh inuu ku dhaho oo noo sheego qofkana imaanaya, qofkana noo sameynaya. Waxaa la dhahaa runner or agent card aa la dhahaa.
Oo mar walba maaragtay lacagta business ka soo qaadaya oo bangiga keenaya.
oo noo Keenaya, ha, bookkeepers ka imaada, dadka accountingka sameeya, waxaan aragnaa iyagoo badan noo imaanaya, but waa naqaanaa dadkaas oo dhan. And sometimes waxaa arkay qof oo business leh oo qofkaas kaliya imaado, dadkaasna way jiraan. And waxaa arkay also na dad oo check wato oo dhahaya, "Okay, deposit rabnaa inaan ku sameyna business cards."
Waa gartay. Filsan, waxaan kaloo rabnay inaan ku weydiino, marmarka qaar waxaa jirta qofka markuu bangiga lacag dhigto, ijaarka markuu bixinayo bishii, check void ah ayuu dhiibay. Marka ninka guriga iska leh lacagtaas wuxuu kala baxaya accountkiisu kala baxaya. Ama telefoon baan gashtay, telefoonkeyga bil walba markii la gaaro biilka waxay kala baxayaan accountkeyga kala baxayaan. Marka aniga inta bangiga imaado ma dhihi karaa ha liga joojiyo lacagta ay insurancega igala baxaan, lacagta companyga bellka providerkeyga maaragtay ay aniga bangiga ma dhihi karaa iga joojiya, mise waa inaan qofka maaragtay service i qabanayan la xiriiraa?
Waa inaad la xiriirtaa dadka aa serviceka ku provide gareenaya. Waxaan aragnaa dad oo dhahaya insurance-kana bil walba laba goor ee Ee la baxoyaan lacagtii, maxaa dhacayo? And joojiya accountka, xira. Waa ina adiga maamushaa, waa ina adiga wacdaa. Bangiga makuu wacaayo. Qaar qaar marmar waa dadka waa u wacaa, and especially dadka oo waayeelka oo Soomaalida ku hadli karin af Ingiriis aan u wacaa, and but dadka bangiga is not Shaqadiis ma aha.
Shaqadiisa ma aha. Inuu insurancega ama ama providerka oo dadka serviceka qabanayo oo lacagta qaadanaya inuu la xiriiro.
Maya. No. Ha, because and first of all, dadkaas mana la hadlay because anaga ma lihin accountka oo for example haddaa Bell Canada cellphoneka anaga we're not ma ku qorno, so mana la hadlayaan kowda hore. Labadana dadkaas privacygooda waa inay ayaga xataa ilaashadaan.
Ha, macnaha qofkan macluumaadkiisa iyo informationkiisa oo dhan waa inay ilaaliyaan.
Informationkiisa Because qofkaan raba aan ahaani karaa, ayaga maxay ka ogyihiin? Telefonkayga maqlayaan. So waa inaa adiga xalisaa. And but haddaa aragtid and laba goor, let's say, baabuurka insurancekiisa inuu accountkaaga lala baxay.
Ha, caymiska baabuurka haddii laba mar lagala baxa lacagta.
Ha, for example. And so waxaan ku sameyni karnaa wax la yiraahdo stop payment. Stop paymentkaasna guarantee 100% ma aha.
Macnaha
Boqolkiiba boqolka ma joojinayo, but waa isku dayi karnaa. But waxay ku furoon inaa la deal garaysid qofka aa serviceka ku siinayo.
Okay, marka inta badanna waxaa hadda adigu aad ku talinaysaa, Filsan, qofka inuu asaga la xiriiro dadka serviceka u sameynayo.
Ha, waa inaa la xiriiro.
Ha, waa gartay. Dadka Soomaalida ah markii bangiga ay mashiinka bangiga badan ay isticmaalaan, dadka waayeelka ah, dadka wadanka ku cusub oo kale, marmarka qaar waxaa dhacda mashiinka dhibaatooyin bay kala kulmaan. Marmar waxaa arkaysaa isagoo raba inuu lacag la baxo, markuu kaarka geliyo kaarkii uma soo baxayo, mashiinkii kaarka waa ceshanaya. Marka qofkii asagoo runtii yaaban oo bangigana uu xiran yahay, kaarkiina maaragtay bangiga uu markaas mashiinkii uu ka cunay. Marka taas idinku maxaad ku xalisaan?
Bangiga marka dad badana kaardkooda mashiinka ka cuna, waa ina wuu ku bahal oo dhawaaqaya aa maqle, bahalkaasna ma ku dhawaaqo, macnihiis waxaa waaye kaardka meesha ku ilowday, la bax. Haddaa waqti dheer ku ilowdid, mashiinkaa qaadanaya. Waa because ma ogan anaga ma ogan haddii aa kaardkaas qof kale kaa xaday ama inaa maybe aa kasoo lugeysay aa meesha
Ama qof uu soo hilmaamay uu soo tegay, ha.
Ha, so suuxii aa imaani kartaa, waa kuu soo saari karnaa because gadaasha waxaan ku leenahay bahal oo noo soo saaro.
Laakiin Filsan, dad baa waxay yidhahdeen marmarka qaarkood isagoona ku hilmaamin oo ama uusan alarmigaas uusan yeerin oo qofka u sheegaya kaarkaaga ha ka tegin, laakiin marmar qofka markuu kaarka meesha uu geliyeba isla markiiba kaarka waa ceshtaa. Marka marmarkaas maxaa ma loogu talagala kaarkaas hadduu bangiga mashiinkiisa yimaado in la qabto?
Maya, haddii aa, let's say, RBC client haddaad tahay and cardkaagana waa RBC and mashiinkaa isticmaalaysidna waxaa bangiga RBC aa leh, and markaas right away wuu garanaa cardka, mashiinkaa garanaya. And so dadka qaarkood right away marka loo soo celiyo waxaa waaye way dhameeyeen howshii ee saacadda loo qabtay oo qofkaas isticmaal lahaa transactionka waa regular time frame aa jiro. And haddaa rabtid inaa haddaa ku iloodidna, that marka alarmka dhawaaqaya, but waa maybe 5 minutes marka la dhaafo, 5 daqiiqood kadib.
kadib haddii Haddaad kaarkaaga meesha kala bixi weyso, waxa weeyaan muxuu ahaa
That markaas oo alarmka yeera.
Waa gartay.
Inta ka horeys ma yeerayo.
Waa gartay. Filsan, adigu maadaama aad tahay madaxa daryeelka macaamiisha amaba manager oo client care aad tahay, dadka Soomaalida, especially dadka waaweyn oo markay ku yimaadaan, adigu inta badan mala kulanta dad Soomaaliya oo waaweyn oo bangiga inta yimid oo raba inay se macnaha qofka tellerka bangiga la hadlaan, haddana markay arkaan gabar Soomaaliya oo meesha joogta ya Oo aad ugu farxayaan?
Way ku farxaan.
Marka adigu inta badan mala kulantaa?
Waa la kulmi jiray and markaan Weston and Lawrence markaan ka shaqeynayay.
Weston iyo Lawrence meesha dadka Soomaalida ay u badan yihiin.
Oo Ha, meesha dadka Soomaalida ugu badan yihiin. Hadda meeshaan jooga weli Soomaali waa arkaa, alxamdulilah, and way ku farxaan and inay arkaan qof oo dhalinyaro oo gabar ah oo ka shaqeynaysa. Anigana waa ku farxaa runtii and inaan arko qof Soomaali Ha, way jecel yihiin dadka.
qof Soomaaliya oo bangiga yimid oo marka aad caawinayso. Weliba adigu ma tihid shaqaalaha caadiga ah, qof runtii mas-uuliyiinta madaxda Managerka waxaa tahay bangiga tahay.
Manager aan ahay.
Waa tahay. Filsan, Ka waran wadankan runtii muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin badana waxay ka haystay dhalinyaro badan ayaa runtii qaar la dilay, qaar noloshii ka haray oo waxyaabo maandooriyaal iyo drugs iska isticmaalay. Dadku inta badan waxay dhahaan qurbaha dadku way ku hallaabaan, gabdha ilmaha yaryarka wadankan ku kora. Marka adigu runtii qof professional aad tahay, gabar aad weli u yarna waa tahay, shaqo fiicanna waad haysataa. Marka gabdhaha adiga kula eg ama teenagerska ama yaryarka ah, maxaa adiga kula talinaysaa aad leedahay qofka inuu stagekan soo gaaro, macnaha effort badan inuu geliyo, soo maaha?
Ha, koodii hore waa inaa mahad loo celiyaa Ilaahay iyo hooyo iyo aabo iyo yeeyooyin iyo horyaal inaa mahad u celino waaye koodii hore. So markaan mahad loo celiyo waalidkeena, aan tusino aan xushmad aan tusino, annagana waxaan helaynaa ducooyin badan.
Aad iyo
Ducooyinkaasna waa ducooyin aan meel aan fog ku gaari karno. Also waa inaa adiga ka imaataa, waa inaa adiga rabtid inaa successful noqotid, aa meel aan gaartid, meel fog inaa gaartid. Anigana markaas waa jeclaa inaan wax barto. Alxamdulilah, iskoolka wuu ii sahlanaa and waa la qabsaday and dadka oo agekayga ah and waxay caawisay waxaa imaan anagoo yar, so waa la qabsanay anigii walaashay.
Waa gartay.
Ha, and courseska waa la qabsanay, schoolasha waa la qabsanay and Af Ingiriis waa la qabsanay. Waxaan dhihi lahaa dadkii and dhalinyarta Soomaalida, waxaan ku dhihi lahaa ogaada inaa waxa rabtiin sameyn kartiin. Waa inaa focuska gelisiin, waa inaa energy ka gelisiin, inaa adiga rabtiin waaye. Hooyo iyo aabo way nacnaani karaan, way nuu keedi karaan, but ayaga ma aha qofka oo noloshan
hadhowtii maamulaya.
Ha, waa adiga.
iska leh, Ha.
So waa inaa adiga qaadataa responsibility, aad dhahdaa, "Okay, waa inaan ku focus gareeyo, aan saaro aan weightka saaro."
Waa gartay, Filsan. Laakiin dhalinyarada inta badan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah asagoo qofkii fiican oo wax baranaya, iskuulkiisii, jaamacaddiisii jecel inuu aado, haddana saaxiibka uu leeyahay waa ku xiran tahay, soo maha?
Ha, saaxiibada waa inaan iska ilaalinaa. And dadka markasta peer pressure jiro oo qofku dhahay kaale kan aan isku barwaareeno and aan isku try gareyno inaan waxaan sameyno, but waa inaa adiga dhahdaa, "Okay, waxaan intee i geyne wax fiican oo meel aan aan meel oo wax fiican ka sameyn doon miya mase wax kale?"
oo mustaqbal leh ama
So waa inaa adiga as even haddaad tahay qof oo weli ku jiro high school, waa inaa waxaas iska ilaalisaa, aan focuska gelisaa. And hooyo iyo aabana waa big, waxay yihiin and dadka koowaad oo ku dhahaya oo kuwaaninaya. So waanadaas waa inaan dhegeysanaa.
Waa gartay. Saaxiibkana waa runtii waa ku xiran tahay.
Ha, way ku xiran tahay.
Filsan, adiga jaamacadda markaad dhiganaysay, dhalinyaro ama wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku waqti ah ka soo baxdeen oo haddana ayagana runtii stagekaaga oo kaleeto maanta dad maaragtay oo meel fiican ka shaqeeya waa jir ma jiraan?
Ha, way jiraan. And gabdhahan saaxiibada nahay oo aan soo kornay, qaar waxay yihiin, waxay ka shaqeeyaan hospitaalada, nurses aa leeyahay, qaarna lab ay ka shaqeeyaan and qaarna waxay rabaan inay part municipalityga ka shaqeeyaan, Dowladda hoose inay u shaqeeyaan, inay MP inay noqdaan.
dowladda hoose inay u shaqeeyaan. Xildhibaan inay noqdaan.
Ha, aan gabar oo rabta inay sameyso na waa aqaanaa. Qaar waxay noqdeen doctorooyin, qaarna waxay noqdeen waxay ku jiraan law school. So waa dadaalnay.
Waa runtii aad iyo aad wax lagu farxo weeyaan, Filsan. Marka Filsan, adigu hadda shaqadan hadda aad hayso bangiga, mustaqbalka maxaad rajeynaysaa in promotionkaaga aad sii socoto oo runtii hadda waxaa tahay manager of client care aad tahay? Marka haddii aad sii joogto, maxaad filaysaa macnaha bangiga macnaha?
Waxaan jeclaan lahaa inaan investment advisor noqdo, inaan lasii continue gareeyo, inaan kasii shaqeeyo, maybe branch kasii weyn midkan hadda joogo aan noqdo branch manager ama investment advisor inaan noqdo aan isku daya.
Qofkana waxay ku xiran tahay, soomaha, intuu bangiga sii joogo oo experience ama waayo aragnimo uu sii helayo.
Experience kaliya ma ku xirno. Bangiga wuxuu rabaa inay waxay rabaan inay arkaan saleskaaga muxuu yahay. Waxayna siiyaan targets. Ma gaartay targetkii?
Meeqa sana aa ku jirtaa shaqadaas? And yaa la shaqeysaa? Maxay dadka aa maamushid maxay kaaga sheegaan? And managerkaagana maxay arkeen? So waxaas oo dhan oo kooban ay fiiriyaan. Markaas kadibna hadday u moodaan inaa qof diyaar ah inaa u tahay different kind of shaqo, way ku weydiinayaan, ma rabtaa? Adigna waa inaad dhahdaa kanaan rabaa mase kaasaan rabaa.
Waa garta. Marka adigu hadda client care aad tahay, waxaa tahay madaxa daryeelka macaamiisha. Marka recordkaaga bangiga hadda aad joogto, inta macaamiisha imaanaysa, haddii dhibka ay qabaan maaragtay aad adigu aad caawinayso, mar walba waxaad u sheegayso. Marka wax walba, shaqo kastoo qabato, adigu waxa weeyaan waa la record garaynaya, soomaha, waxaad samayso maalintaas?
Maya, wax walba ma record gareeyaan. Waxay record gareeyaan dadka aan maamulo waxay sameeyaan. So waa inaa aniga caawiyaa, waa inaa u sharaxaa waxay bangiga ka rabaan, waxaas dhan ay bangiga fiiriyaan. Directly aniga waxaan sameeyo waa la fiiriyaa, but more waxay rabaan inay arkaan tellerska maxay sameeyeen, maxay soo kordhiyeen, maxay gadeen, dadka see ku yihiin, dadka see ula hadlooyaan, waxaasay fiiriyaan.
Laakiin Filsan, bangiga dad badan oo ka shaqeeya hadda ka hor aan runtii aan la kulmay, waxyaabaha dhibaatooyin bay ka sheegtaan. Waxay dhahaan markaad bangiga ka shaqeynayso, weliba aad tahay qof teller ah oo dadka qaabila ama lacagaha ay rabaan siiya, lacagta ay keenaan ka qaada, qofka xisaabta marmar lacag baa ku lunta, qalad baa dhici karta, qofka lacag extra ama uu siin karaa, lacag been ah ayaa qofka la siin karaa. Marka qofka markuu qalad intaas la eg suubiyo, maaragtay, muxuu ahaa, laftigiisa dhib baa kasoo gaaraysa, soo maha?
Maya, dhibka oo dadka kasoo gaarto way yar tahay, because bangiga waxaan ognahay inaan la shaqeynayno oo dad oo meel kasta ka imaadeen. So waa inaan fiirinaa maxaa dhacay, qofka ma falay, qofka ma la train garay, qofka soo ku lacagta ay ku qaateen muxuu ahaa, wax walba ay fiiriyaan. And haddoo oo runtii mistake ka ahaa oo aa qalad gashay and shaqada ma luminaysid, way fiirinayaan and waxaan siinaynaa qofka more training aan gelinayna.
Tababar.
Training, tababar.
Tababar badanaa la siinaya qofka, ha, oo markaasi
Oo ku fiicnaada, dadka ma iska dayna. Saas ma iska dayna.
Ha, laakiin waxa weeyaan dadku inta badan haddii lacag ay ku lunto oo maanta tababar lagu siiyo, beri tababar lagu siiyo, weli ay kugu dhumayso, marka dambe qofka asagaa responsibility ama mas'uuliyadda asagaa qaadanaya markaas hadduu qalad sameeyo, asagoo weli tababarka qaadanayo.
Ha.
Marka
Computerna waa computerka xataa wuu ku tusinaya lacagtaa soo qaadatay. So haddii aa xisaabta aa qofka ku fiicneen, computerkaa geline, computerkaa kuu sheegayo lacagtaa qofka siinaysid, inta aa ka qaadatay, wax walba waa inaa isla fiirisaa, ma sax miya waxaa qaadatay.
Marka asagaa wax kuu sheegaya qofka. Marka haddii lacag uu ku keeno shan shan, toban toban, wixii adigu
waa geline calculator meesha noo yaalo, waa geline, ayaga ku computerka kuu sheegaya.
Xataa lacagta xataa mashiinka kuu tiranaya maaragtay.
Ha, mashiinka ku tirinaya.
Marka wax nolosha qofka aada shaqada aad u fududahay marka.
Waa shaqo fudud.
Marka waxaa gabdhaha Soomaalida amaba dhalinyarada Soomaalida, marka waxaa leedahay Filsan, waa kusoo dhawaan kartiin bangiga, qofkii wax baranaya oo raba inuu bangi ka shaqeeyo, shaqo fiican wey.
Waa shaqo fiican ee dadka respect badan ku siinayaan, and RBC na waa ku yarnahay.
Royal Bank.
Royal Bankna waa ku yarnahay and dad dhalinyaro maku arkin, and especially Soomaalida, dadka markay arkaan oo ajnabi ah way yaabaan, weligood maysan arkin qof Soomaali oo ka shaqeynaya bangiga, and waxaasna inaan maqlin ma jecli, and waa shaqo oo qof walba qaban karo. Haddaa waa inaa apply garaysaa, aa confident tahay, inaa hawsha ka dhamaysid, hawsha loo siiyey inaa kasoo baxdid.
Marka qofka wax midabkiisa ama runtii diintiisa ama meeshuu ka yimid iyo qof loo fiirinayo maaha. Qofka hadduu wax barto oo diyaar u yahay oo shaqadii uu dalbado, inuu helaa dhici karaysa.
Waa run. Waxaan isbarnay xariir oo jalbiib xiran oo ka shaqeysa Business Banking Center, and maasha Allah xariirtaasna waxay heshay award oo Ha, maalmarin oo gold la dhahay.
Abaalmarin, ha.
So waa top award ee heshay, and waxay la shaqeysaa Business Banking Center, and jalbiibkeedana way xiran tahay. So managerkeygana waa gabar Afghani ah oo iyadana dhalinyaro ah. So dadka ma fiirinayaan diintaada iyo haddaa gabar tahay ama haddaa wiil tahay ama madow, cadaan.
haddaad madowdahay, haddaad Cadaan, muslim, waxaa tahayba.
Ha, and anigana waxay ii doorteen wuxuu ahaa meel oo ay isku keeneen ilmaha madow. So dadku way rabaan bangiga, way rabaan diversity ay jecel yihiin, waxay rabaan dad oo kala duwan inay ka shaqeeyaan and meel oo clientska arki karaan, okay, bangigan la deal gareeyo waxay qaataan gabdha madow, gabdha cadaan, gabdha Talyaani, gabdha indhayar, gabdha Hindi ah ama wiil Hindi ah, qof walba waa isla shaqeynaa. So waxaas inaan ka fekerno ma aha.
Waa garta. Filsan, bangigan Royal Bank aad shaqeyso, bangi aad u weyn weeyaan.
Ha.
Goormaa la aasaasay bangigan? Historygiisa waad haysaa sooma, taariikhdiisii?
Ah, waxaan taariikhdiis oo
Waqtigii ugu horreysay bangigan mise magaca unbaa laga bedelaya?
Ah, maya, waxaan ahaan jirnay Royal Bank of Canada weligiis wuu jiray. So hadda waxaan joognaa maybe 100 sano iyo ka badan aan bangi ahayn. Royal Trust aa la dhihi jiray bangiga Markii hore.
markii hore.
Haddana wuxuu noqday RBC Royal Bank, and waa actually waxaan helnay award oo ah number one bank in North America, retail bank. So dadka even Mareykanka jooga oo economygooda low ah, bangiyaashaas wayna fiirinayaan, waxay dhahayaan, okay, Canada hadda waxay noo keentay model oo dhahay bankinga, bangigana waa kana economiga asagoo oo low ah ee weli waxay keeneen dadkan wax solid ah oo lacag keenay, revenue growth.
Marka bangi runtii aad u weyn, ilaa 100 sanona waa furan yahay bangiga, waa shaqeynaya.
100 sano ka badan.
Waa Waa tahay.
Ha.
Filsan, waxyaabaha qofka markuu bangi uu ka shaqeynayo oo kaleeto oo riski uu u qaadan karo ama asaga runtii uu ka baqi karo maxaa ka mid ah?
Ah, waxaa jiro marmar oo dhif ah dad oo ku rob garanay.
Macnaha bangiga inay yimaadaan u yimaadaan ama wax ka dhacaan ama lacag dhacaan oo kale.
Ay lacag dhacaan.
Taas inta badan ma dhacdo, laakiin
Inta badan ma dhacdo, but waa maqle. And bangiga markasta wuu ku diyaarinaa waxaas oo dhan. Waxay ku leeyihiin sida aa iska ilaalisidna waa lagu sharaxa, qof walba waa inuu maraa trainingkaas, and also na lacagta markaan tirinayno waa abaalka waa noo xiran yahay. So wax walba aan sameyno waa very secure and waa safe environment, wax laga cabsado ma jirto.
Waa marka hore loo sii diyaariyey wax kasta hadday dhacaan.
Ha, waa Diyaaraan nahay for and hadduu bomba dhaco, hadduu qof na
Oo qof inta bangiga yimaado, bangiga dadka inuu dhaco, lacag meesha uu ka dhaco.
dadka Dhaco, ha, and dad qaarkood dadka u badanna
Qof kasta iska imaan karaa, ha.
Ha, way imaan karaan, but qof walba ma dilayaan. That's not, waxay u badan yihiin dadka oo wax aan ku qoro, note ku qoro oo ku dhaho lacagtan isii. Dadka saasay ee bangiga dhacaan.
Ha, qofka intuu markuu bangiga soo galo, adigoo kale oo inta ku yimaado warqad kuu soo qoro, ku yiraahdo oo handadaada oo ku dhaho, "Ha, lacagta isii, haddii kale waa ku dilaya.
Waxaan u baahanahay lacagta dhan isii." Maya, waxay ku dhahayan lacagta dhan aa haysid isii, because ayagana ma rabaan inay police-ka la maqlo, ma rabaan inay dadka kala ogaadaan waxay sameynayaan. So ma imaan pistol, ma imaa intay gun soo qaataan ma ku dilayaan.
Ma imaan karaan, ha.
No, way jirtaa dad sameeya, but Ha.
Aaday u yartahay. Aaday u yartahay. Marka runtii haddii aan kusoo noqono bangiga oo dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan dadka Canada jooga, waxyaabaha dadka badanaa laga caawiyo oo runtii bangiga ay rabaan waxaa ka mid ah haddii aad fiiriso qofka markuu accountkii furanayo, waa ka wada hadalnay. Marka waxyaabaha adigu aad is leedahay dadku macluumaad badan, information badan way u baahan yihiin dadka, maxaa ka mid ah?
Waa inaan iska ilaalinaa and collections inuu alaabteena galo. Waxaan ka wadaa visa haddaan soo qaadatid aadan bixinin markii lagu leeyahay, collections badanaan ku arkay dadkeena.
Collections macnaha kuwa dadka deymaha markay la daahaan.
Collections meaning deymaha Dadka kusoo wacay waa inaan iska ilaalinaa. Markuu visaha due yahay waa inaad bixisaa. Haddaadan bixinin wuxuu affect gareynaa credit scorekaaga. Credit scorekaagana hadduu oo aan low yahay, waxyaabo badana ma ku shaqeynayo.
Marka qofka haddii bangiga ama visa u wato ama bangiga deen uu ka qaato, lacagta ilaa iyo qofka meequu la daahi karaa ilaa iyo markii loo gudbinayo hay-adda collectionka ama kuwa runtii dadka deynta la daaha, dadka la diilgareeyo oo runtii la macaamilo intaan loo gudbinin? Royal Bankiga oo kaleeto, markii qofka uu visa ka haysto amaba runtii lacag uu ka qaato, uu lacagtii ilaa iyo meeqaa la sugi karaa qofkaasi?
Waa inaa 30 maalmood dhexdooda inaa ka bixisid inta lagu leeyahay oo minimum paymentkaaga waa inaa bixisaa. Haddaa la daahdid 3 bilood camal kadib, waxay kuu dirayaan collections. Dadka qaarkoodna haddaysan bixinin within 2 bil, collections aa lagu diraa. So wuxuu ku saabsan yahay qofka meeqa sano oo bangiga la joogaa and accountkiis accountskuu leeyahay muxuu yahay and ma shaqeynayaa, ma jiraday qofkii. Waxaas dhan way fiiriyaan, but waa inaa bixisaa within 30 maalmood dhexdooda, waa inaa ka bixisaa minimum paymentkaaga.
Haddii uu bixin waayana, waxay noqonaysaa in markaas ay u diraan.
Late payment. My right away makuu dirayaan, waxay ku siinayaan in yar oo way ku wacayaan first. Waxay rabaan, waxay ogaanayaan waxa dhacay, markaas kadib ay dadka u diraan. So waa inaan iska ilaalinaa because waxaa luu hadhowti waxay noqonaya in waxyaabo kale loo diido. Haddaa rabtid inaad guri gadatid oo kale, baabuur inaad gadatid, waxyaabahaas oo dhanna haddaa qabtid wax oo collections account ku jirana ma fiicno.
Qofka waxaas oo dhan haddii recordkiisa u galayaan oo markaas haddii guri gadanayo ama haddii uu baabuur uu gadanayo, markaas waa ka hor istaagaysaa ilaan horuu deen u bixin waayo.
Recordkiisa hadduu ku Ha, dadka qaarkoodna waxay isku dayayaan inay way iloowaan amase waxay isdhahaan ma bixineyno. Waxay isku dayaan inay tagaan bangi kale. Bangi kalena waxaan u dhiibnaa recordka aa inta ku lahayd. So marmarna difficult ay ku noqonaya inuu mar dambe Canada account ka furnin. Waxaa
Marka bangiyada dhan waa isku xiran yihiin?
Maya, credit bureau aa nagu xiro, ha. So haddaan gelino credit bureauga oo sheegaya and recordkaaga wuxuu ahaa, way arkayaan, qof walba arki kara oo galo.
Waa gartay. Filsan, adiga runtii wadankaa markaa imaanaysay meeqa sanaa jirtay?
3 sano iyo
3 sanaa jirtay, maasha Allah. Haddana af Soomaaligaagi waa weli waa wadataa af Soomaaligaagii. Gabdhaha ama wiilasha qaarkood kula mida runtii dhib bay ku tahay inay af Soomaali ku hadlaan. Jawaabtii su-aashii waa fahmayaan, laakiin jawaabtii waxa weeyaan English weeyaan. Maasha Allah, runtii aad baan ugu faraxsannahay, Filsan, inaad af Soomaaligaagii weli aad hayso. Taasna yaa iskale ammaanta?
Hooyo macaan.
Maasha Allah.
Iyo ayeeyo iyo habaryar.
Waa tahay. Waa tahay, maasha Allah.
Iyo abtiyaal yaan iloobin.
Marka adigu maxaa leedahay marka gabdhaha adiga kula da'da, teenagerska, sida wiilasha iyo gabdhahaba? Wadankana runtii aad baa marka qofka iskuulka uu dhiganaya, macalimiinta hataa way u sheegaan qofka inuu luqadiisa macnaha uu haysto, Ingiriiska asagoo yaqaana luqadiisana inuu haysto. Marka adigu maxaa kula talinaysaa qofka maaragtay luqadiisa af Soomaaliga ah inay mar walba la socoto?
Ha, may anagii noo roontahay inaan diinteena inaan ilaashano and dhaqankeena Soomaalida inaan ilaashano, historygeena. Waxaan qabnaa, maasha Allah, history oo qurxoon, aside from hadda waxay dhacay and dhibaatadii hadda ka dhacayo Somalia, but waa inaan ilaashanaa, aan ogaanaa, aan rabnaa inaan ilmaheena barno, because magaaladan waxaan degneen sanadyo 20 sano kasii dheer, but hadhowti waxaa la dhahaa way ilooween dadkay ahaayeen Soomaali. Markaan aadno Soomaaliyana dadku way nagu qosayaan because ma ku hadli karno afka.
Afkii ma ku hadlaysaan.
And waa mano anagna manoo fiicno ilmaheen maxaan bari doonaa hadhowti?
wadanka u dhalata waaye. Waa runtii fikrad aad u fiican waay. Marka adigu Filsan, maadaama qof professional ah oo shaqo fiican aad haysato, wixii aad soo baratay, wixii waayo aragnimo, experience hadda aad ku shaqaynayso, adiga contributionka personally, Filsan ahaan, dalkaaga maxaad maanta hayto maaragtay contribution u geysan karaysaa? Waxyaabaha aad is leedahay maanta Soomaaliya waa ka gacan siin kartaa, waa ka caawin kartaa, maxaa ka mid ah?
Ha, waxaan ku faraxsanahay hadda inaan government hadda inaan samaysanano. Waa ku farxay inaan maqlo Inaan dowlad finally 20 sano markaan joognay inaa dowlad noo dhalato, waa aad aan ugu faraxsanahay.
In Soomaaliya hadda dowladda ka dhalatay.
And waxaan rabaa inaan haddaan ku noqon lahaa Soomaaliya, and insha Allah waa rajeynaa inaan ku noqdo marka aan aragno inaa meelaan ku noqono in naloo diyaariye and experience-ka aan kasoo shaqeeyay bangiga. So haddaan rabo inaan ka shaqeeyo Iyo wixii aan soo bartay.
Iyo wixii adigu aad soo baratay.
And waxaa loo baahan yahay macalinyaal, waxaa loo baahan yahay and dad oo bangi yaqaano oo economiga sii dhisi karo. Waxyaabo badanaa loo baahan yahay. So waxaan ku rajeynaa inaan haddaan ku noqdo, insha Allah, inaan experienceskaada kaas iyo educationka University of Toronto aan kasoo bartay, waxaas oo dhan inaan ku noqdo, aan isticmaalo.
Waa gartay. Filsan, laakiin magaaladan Toronto waxaa jira organizations amaba ururo badan oo runtii loogu talagalay awareness amaba runtii dadka inay caawiyaan Dadka wax soo bartay in la keeno oo kaleeto, workshops oo kale ay ka hadlaan oo kaleeto. Marmar dhalinyaradiina ma ladin yeeraa idinka inaad meesha ka hadashaan oo hadal speech aad ka jeedisaan, ilmaha aad la hadashaan?
And waxaan qabaa client oo macalinkeyga ah, and wuxuu weydiiyey maalin inaan high schoolkan kasoo baxay West Humber inaan ku noqdo oo aan ilmaha la hadlo, and but ma helin chancekaas weli. Waa inaan weydiiyo haddana, but waa la ii weydiiyey, but ma badno and dadka na dhahay kaale dhalinyarada oo wax barteen kaale na maya, dadka mana weydiiyaan badankii.
Iskoolkii aad ka soo baxday Ka waran laakiin communityyada Soomaalida oo Toronto degan oo kaleeto, markay rabaan markii ilmaha lagala hadlay dhibaatooyinka teenagerska ilmaha wadankan ka haysta oo kaleeto, soo ma aha in Filsan adigoo kaleeto qof professional aad tahay maanta, waa shaqaystaa, waxbaad baratay, wiilasha sidoo kale wax bartay oo kale ayagana in loo yeero oo ay la hadlaan, ay u sheegaan in wadankan dad idinkoo kaleeta aad ahaydeen oo aad wax barateen, aad soo gaarteen heerkan?
Waa jeclaan lahaa inay dadkaas inaan ogaado dadkay yihiin, because ma ogi. Waxaan la kulmay Mideynta, but waa maqlay and organizations kalena way jiraan, but mana wacaan. So anagana mas-uuliyadda waa in anaga qaadanaa, aan dhahnaa, "Okay, waxaan baranay, yaa caawin karnaa?" So waxaan jeclaan lahaa dadka oo rabaan inaa young professionals inay isku keenaan inay nala xiriiraan. Emailkeena aan ku siini karnaa, and adiga waxaa la deal gareysaa dadkaas oo badan inaan isku keeno dadka. Adinka kaliya aad nala caawin kartiin, because anaga waxaan sameyn karnaa anigoo keliyana wuu yaryahay. So dadka inay isku imaadaan ay dhahaan, "Okay, yaa sameynayo waxaan?" Ay soo wacaanna waa jeclaan lahayn.
Marka idinku mar kasta diyaaraad tihiin?
Diyaar aniga for anigoo diyaar ahaan waa ahay.
Mar kasta, Filsan?
Markasta diyaar aan ahay.
Waa tahay. Filsan, hadda dalka wadanka sidaa hore noogu sheegtay dowladda dhalatay oo ah weliba dowlad maaragtay rasmi ah. Awal dowladda Soomaaliya transitional government ay ahayd, laakiin hadda waxa weeyaan dowlad rasmi ah weeyaan. Marka maxaa u rajeynaysaa dalkii, dadkii, maxaa u rajeynaysaa mustaqbalka?
Waxaan u rajeynaa insha Allah dalkeena inaan ku noqono sidii awowga Ilaah naxariisto Cabdullaahi Maajoor iyo ayeeyo Ruqiyo Maxamed Guure iyo ayeeyo Casho waxayna bareen inaan ku noqono. Hooyo aaba masuurahayna tusiyeen oo iyo sheekada ay noo sheegeenna inaan aragno haddana iskoolasha inaan aan dhisano, hosbitaalada inaan dhisano, inaan isku imaano, aan qabiil iyo wax oo na tarin inaan iska ilowno, aan ku focus gareyno waxa ilmaheena caawin kara hadhooti.
Waan gartay. Adigu especially familygaaga Cabdullaahi Major, qof runtii qof aad loo yaqaano waa Soomaa?
Ha, waa one of the, Allah naxariisto, wuxuu ahaa Somali Youth League, one of the memberska original, dadka oo hore.
Dadkii ururkii SYL.
SYL, dadkii originalska oo ka dhisay, ha, oo ahaa. So dad badan ayaa yaqaano and familygeen waana la yaqaanaa, and waxaan jeclaan lahaa dadka inay ogaadaan also ilmaheena xataa waxaas aan rabnaa inaan la caawino, and awow kaliya wuxuu sameeyey waa wax fiican ay ahayd, annagana inaan sii badino, aan isku dayno inaan wax fiican aan dalkeena ka sameyno.
Waa gartay. Runtii awowaha maadaama uu ahaa dadkii Soomaaliya wax fiican usoo qabtay, halgamayaashiina ku jiray, taariikhdiisii iyo in buug laga qoro iyo maaragtay recordkiisii in weli uu sii noolaado, idinka as a family ahaan taas ma ka shaqayseen?
And aaba wuxuu ii sheegi jiray dad oo la dhaho the Mennonites, awoowe wax yar ka qoreen, but ma nihin dad, waxaan leenahay an oral tradition oo and
Dad iska un hadal oo in la sheekeeyo keliya ma
Historygan waxaan ku dhaafinaa by hadal, ma qorno. So hadda ilmaha oo aniga ila eg iyo aniga laftigayga, haddii dadkeena noo sheegaan waa qori lahayn. So waxaan jeclaan lahayn more of that inaan maqalno, and markaas kadibna in buug laga qoro. Awoowe hadda buug ma arkin asaga oo laga qore, but anigana aan ka qoro waa jeclaan lahaa.
Kulleyba dad fara badanna way garanayaan. Waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Runtii waan usoo halgamay dalka Soomaaliya. Marka Filsan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena telefishinka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka codka jaaliyadda ee magaaladan Toronto. Fursaddan yaa uga faa'iidaysanaysaa? Marka hore halkan yaa ka salaamaysaa opportunitygan? Ha.
Waxaan ka salaamaa hooyo iyo aabo iyo ayeeyo iyo awowe, Allah naxariisto, iyo dadka aan soo kornay oo dhan oo Rexdale aan soo kornay. Dadka markasta waxayna dhihi jireen oo dadkan ilmahan waxaa waaye ilmo oo meel gaareen oo immigrant ah, but waxaan nahay dad oo adag oo gaari kara waxaan rabna, aan sameyni karno waxaan rabno. So waa inaa isku daynaa inaan waxaas oo dhan inaa ka qayb galno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Filsan Cabdulaahi, oo runtii ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Toronto.
Mahadsanid.
Gaar ahaan Filsan waxa weeyaan maamulaha amaba runtii madaxa daryeelka macaamiisha ee bangiga Royal Bank, oo ah bangiga ugu weyn ama bangiyada ka mid a bangiyada ugu waaweyn ee dalkan ka dhisan.